Hooyadaa aa maqlaysaan ee cataabayso oo dhahaysa baarkaa i balbalaya, weli waan gocanayaa. Horta waa hooyo dhagaha jigto, waa hooyo aan awoodin inay Muqdisho timaado. Meel baadiye ah ayaan kala xiriirayaa. Waxaa laga yaabaa in aaladda taleefanka ay iska xumaato amba ismaqalkeenu uu si noqdo isaamaxa oo igu qaata. Sidaa daraaddeedna hooyo garab istaago, muuqaalka u sheergareeya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Ilintir oo ilaa iyo howdka galay baadiyaha. Balse marka hore dadka cusub tahay, subscribe dhaga meel ka fura, muuqaalka sheergareeya, meel badan gaarsiiy, Facebook page follow dhag dhaha. Mahadsantihiin. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xidda Xaashi Jaamac.
Hooyo Hidda Xaashi, halkee ku sugan tahay? Intee joogtaa?
Waxaan ku suganahay baadiyaha Gurceel.
Magacaaga Xiddo ma mise Hiddo waaye?
Xiddo waaye, Xidda Gurceel, baadiyaha Gurceel aan ku sugana.
Waayahay, hooyo soo dhawow. Marka hore yaa kaa maqan oo raadinaysay?
Yaa kaa maqan oo raadin?
Waxaan raadinayaa hooyo wiil iga maqan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Warsame Jaamac oo Shooldheer ku magac dheer.
Meeqa san uu kaa maqan yahay wiilkaaga?
Meeqa sano kaa maqan?
Hooyo, kolley baa annaka waddanka hore nooga tagay 16 sano aqoonsana.
Waayahay, wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir?
Ma sheegi karo hooyo, ma aqoon karo.
Waayahay, wiilkaaga see loo waayey? Intuu aadaa lagu yidhi? Bal nooga sheekay qaabkii aa ku weysay.
Anigu de reer Gurceel, reer miyiyaan iska ahay, waddan Xamarowna ku dhumaa laygu yiri. De reer Xamar ba ahay, aniguna reer Gurceel baan ahay. De saasaan uga aqoon karin, isagoo yar oo 16 jir, 12 jir iyo 18 jir meelahaas uga tegay.
Haye.
Kabacdina waan la waayay aa iigu xigtay.
Haye, meeqa sanaa raadinaysa marka uu maqan yahay?
Hooyo macaana, ugu raadin badanba ma aana raadin, 16 sano uga maqan yahay.
Yuu la joogay markii Xamar uu yimid? Yuu la joogay? Halkuuse ka jooga Xamar, ma lagu sheegay?
Meeluu la joogo maaqan, laakiin gabdho walaala oo ehela ehel how la joogo.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Yaa?
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Waa nin ehele.
Wiilkaaga Soomaaliya ka yahay.
Haa, qabiilkiisa noo sheeg.
Waa Habar Gidir, cayr cayr waaye.
Qabiilkiisu waa Cayr.
Habargidir oo ceera waaye. Wiilkaaga maxaa waro intaas kadib aa ka maqasha marka oo laguu sheegay? Dadku maxay ku leeyihiin?
Waxaan mar maqalnay waddankaas Kenya carradaasaa mar lagu sheega inuu ku dhintay, inuu ku nool yahay ma naqaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wiilkaaga aqoonsan karto maxaa ka codsan lahayd?
Yaa?
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wiilkaaga meel ku sheegta maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali waxaa ka codsan
Maxaa ka codsanaysaaba?
Haa.
Kii ila raadiyaan.
Waxaan kana codsanayaa nin kastoo Soomaaliya waddanka wixii muslima oo caalamka jooga inay ii raadiyaan.
Waa lagu raadinaa hooyo, waa lagu caawinaa. Wiilkaaga haddii uu ku maqlaayo fariin noo reeb.
Fariin noo reeb.
Yaa?
Maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga haddii uu ku maqlaayo? Maxaa dhihi lahayd muuqaalkan uu gaaro, uu daawado?
Hadduu maqlaaya inuu ila soo xiriiraan ka codsanayo.
Wiilkaygu hadda, wiilkaaga hadduu ku maqlayo maxaad dhihi lahaydba?
Haa.
Wiilkayga hadduu maqlahayo waxaan dhihi lahay waana hiloobay, beerkiiba ay babanhaya, ma aana samrin. Hadduu imaqlahayo ama uu imaqlo hayla soo hadlo.
Insha Allah. Hooyo, wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Maya.
Haye. Waayahay hooyo, waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waana lagula raadinaa. Taleefon numberka ayaa shaashada lagugu qori doonaa insha Allah. Lambarkaaga Halkaas ayay dadku kaa soo wacayaan oo ay kaala soo xiriirayaan.
Waxsan Allah kuugu roonaado.
Insha Allah. Maxaa kale oo noo sheegaysaa oo ku saabsan wiilkaaga?
Ummadda Soomaaliyeed wiilkayga ila raadiyaan sheegaya.
Waxaan sheegahayaa macaanow ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabad wax joogaba inay ila raadiyaan oo ii raadiyaan.
Oo ay ku caawiyaan.
Oo ay caawiyaan.
Waayahay hooyo, waa lagu caawinaa, wiilkaagana waa lagula raadinaa. Lambarkaagan shaashadda kugu qoraynaa. Waxaan jeclaan lahaa in wiilkaaga aa xog ka hesho adoo faraxsan ana soo wacdo.
Ilaahay hanala doonto, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo.
Aamiin insha Allah. Waa mahadsantaha hooyo.
Hayo, adigana waxsan Allah ku siiyo.
Guud ahaana muuqaalka hooyo inta ayaan jeclan in kusoo gabagabeeyo. Ku cibaadaysta, sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Ilaahay hanoo rumeeya rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.